Runtii dee madaxweynaha maaragtay xujooyin fara badan baa ku maqnaa. Waad la socotaa muxuu ahaa xilligii caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynuhu kasoo qayb galay gogol Soomaaliyeed inuu madaxweyne Deni dhigay, madaxweynuhuna berigaa aqbalay. Markuu Xamar ku noqdayna uu diiday inuu soo noqdo oo gogoshii diiday. Ugu dambayn haddeer dhowr jeer oo kalena waa u dhexaysay markii maaragtay maalinta nabadda adduunka oo maaragtay Puntland xaflad weyn lagu qabtay oo madaxweynuhu dadkii xafladdaa kasoo qayb galay maaragtay uu la hadlayay habeenkii xidhitaanka barnaamijkii ay lahaayeen BDRC nabadda iyo miidiyaha loogu magac daray. Madaxweynuhu si babliga wuxuu yidhi: annagu haddaanu Puntland nahay oo madaxweyne Puntland aan ahay, waxaan ogolnahay wadahadal, waxaan weliba doonaynaa wadahadalkaasi inuu goob fagaaro oo Soomaali markhaati ka tahay oo wadahadalkaasi ka dhaco. Madaxweynaha intiina joogtaa gaadhsiiya. Ergey ahayd way qaadeen, madaxweynaha waa raadiyeen raggaasi. Madaxweynaha markaa hadalka laga rabay maanta wuxuu ahaa inuu yidhaahdo shirkii madasha buu joogay iyo xildhibaanada uu isu keenay, wuu arkay inay socon weyday, in wadajir waxaan ahayn iyo wadatashi iyo wadarogol aan maaragtay lagu wadi karin dowladnimada Soomaaliyeed ee xilliga joogta ee heshiiska lagu ahaa oo keliya dastuurka kumeel gaarka ah, afartii sanaba in dowlad la doorto oo xildhibaana lasoo magacaabo, intaa keliya wax heshiis lagu yahay jira.
Jawaabta aad sugayseen ama waxaa sida gaarka ah ee aad madaxweynaha ka sugayseen maxay tahay?
Jawaabta annaga iyo Soomaaliya oo dhani ka sugaysa oo marag loo wada ahaa waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaan aqbalay gogashii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu soo jeeday, marar badan ku celceliyey, oo ahayd meel fagaara aan ku garnaqsanno, haddaanu gar leenahayna ha naloo garaabo, haddaanu gar daraynahay ha nala qabto. Madaxweynaha taasaa laga sugayey, laakiin lagama sugay inuu yidhaahdo walaalahay waan u tegayaa ama ha ii yimaadeen. Taasi ma ahayn hadalaf laga yidhi bay ahayd, gola kaga kac bay iska ahayd. Dadka la jooga oo xildhibaanada ah oo uu doonayo inuu khamiista u tago oo ka codsado in kalfadhiga bil loogu daro ama 40 maalmood loogu daro, si waxyaabaha uu soo abaabushay oo uu doorashada qof iyo cod ku sheegay, shuruucda uu soo samaystay loogu meel mariyo.
Hadda si guud madaxweynaha waxa uu sheegay in maamul goboleedyada wax kala dhexeeyo ay u tegi doonaan amaba iyaga u yimaadaan. Weliba erey waxaa jirta oo uu yidhi waan baryi doonaa maamul goboleedyada si aan wax iskula meel dhigno. Marka adinka diyaar ma u tihiin inaad Muqdisho aadaan?
Madaxweynuhu haray edel uu yiri baa jiray oo ahaa maaragtay can walaal maaragtay muxuu ahaayey waxaa lagu xaliyaa carab baa lagu xaliyaa. Walaalka hadduu kaa cadhoodo halkaa fadhiyo waa lala hadlaa oo laga shaafiyaa waxa uu kuu qabo. Annagu can walaal ma qabno, cadho walaal ma qabno, annagu can sharci baanu qabnaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu sharciga iyo constitutionkii dastuurkii dadka ka dhexeeyey inuu ku soo noqdo.
Adinka marka ka Puntland ahaan dhankiina xalka arrintan lagu xalin karo maxaad u aragtaan?
Annaga madaxweynaha sheegay, wuxuu yidhi waxaan rabnaa gogol Soomaaliyeed oo loo wada jeedo oo fagaaro ah oo aan ahayn shantii maamul goboleed iyo madaxweynuhu qolis la gala aan ahayn, fagaaro Soomaali goobjoog ka tahay oo ciddii qaldan la arkayo, ciddii garlana loo garaabayo. Taasaan diyaarunahay annagu.